Caalamku waa 195 waddan, waddan keliya oo magac diineed leh ayaan ictiraafay. Horta xidigtii Daa'uud baa ugu xardhan, yaan shaarar kale laynoo soo gashanin. Doonista shacbigu ciidina ma dilaali karto. Xisbiga Waddani anugu kumaan soo biirinay, anugu waxaan aasaasayaashii xisbigan. Asaasayaashii xisbigaan ahay, raggii maalintii uu Cira weelka u baahnaa raggii la soo saaray baana. Marka weelka, marka weysha la hela ayaa looda la maalaa. Haddaan maalintaa la soo saarin, dee maanta madaxweyne ma noqdeen. Markaa raggii horta maanta raggii maalintaa weelka la soo saaray baana. Cabdiraxmaan afar doorashuu galay, afar doorasho buu Cabdiraxmaan galay. Saddex doorasho waan la socday, midna waan ka yaro fasax baan ka qaatay. Saddexdii aan la socday wuu ku soo baxay Cabdiraxmaan. Horta mida waxay tii golaha wakiilada markuu guddoomiyaha doonayey, golaha wakiilada markuu doonayey ayaa odaylayaa Dhaadheere ayaa kursigii ku fadhiistay. Dabadeedna wuxuu yidhi shirku waa xidhan yahay. Dabadeedna waa laga badnaa, UCID iyo waa isku darsaday iyo Kulmiye. Dabadeedna ina Cumar Jir baa la fadhiisiiyey. Cabdiraxmaan waa kaa noole. Xogayaha guud waxaa ahaa nin Kayse la odhan jiray, anna ku-xigeenkaan ahaa. Xogayihii guud wuxuu raacay qoladii baxday. Dabeedna waxaan ku yidhi sawkan golay halkii fadhiya, anigaa maalintaa u kala diriyey uu kursigaa ku fadhiistay Cirka, saasuuna ku noqday guddoomiyaha golaha wakiilada. Midna waxa ay tii dee uu ku soo baxaya xisbiga. Yaa rag badan oo maanta xisbigaa mansab iyo magac ka hayaba maalintaa waa naga soo horjeedeen. Ta saddexaadna waxay tii 17kiyo waa anigii fasax ka qaatay, waa anigii idiin sheegay. Tanna waxay tii markii ugu dambaysay ee aynu kursiga ku saarnay. Waxaan kaloo ka hadlayaa iyadana, Allah mustacaan, waxaad ogtihiin waddankeenu inuu ictiraaf helay. Ictiraafka mala caalamku waa 195 waddan, waddan keliya oo magac diineed leh ayaan ictiraafay. Horta waddankii magac diineed lahaa ee keliya ku jiray waa Israa'iil. Israa'iil waa iyo waa Yacquub. Yaa layna khaldin. Magac diineed 195 kaa waddan waxaa kale Israa'iil baa kale. Calanka ay haystaan waxaa ugu xardhan Najmu Daa'uud, xidigtii Daa'uud baa ugu xardhan. Yaan shaarar kale laynoo soo gashanin, shaarar kale yaan laynoo soo gashanin. Cid kastoo ictiraafkaa ka soo horjeeda ee gudaha Somaliland jooga waa u nasteexaynaynaa, waa la talinaynaa. Waxaanu leenahay doonista shacbigu ciidina ma dilaali karto.